Dumar badan oo casrigan jooga ayaa aad u xirta kabaha cirbaha dheer, iyagoo ku xaragooda amaba siyaabo kala duwan u xirta. Balse ma og tahay cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo xirashada kabaha cirbaha dheer? Haddii aad tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqato,
Fadlan subscribe saar.
Hana ka iloowin inaad muuqaalkeena Wixii su'aalaha aad qabtid waxaa noogu reebaysaa barta commentiga.
Like saarto.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo xirashada kabaha cirbaha dheer. Dumar badan oo casrigan jooga ayaa aad u xirta kabaha cirbaha dheer, iyagoo ku xaragooda amaba siyaabo kala duwan u xirta. Balse ma og tahay cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo xirashada kabaha cirbaha dheer? Waxay dhaawac xooggan u geystaan qaybo badan oo jirka ka mid ah, sida cirbaha, cagaha, ee kubka, jilbaha. Waxay kaloo dhaawacaan carjawda iyo seedaha lugahaba. Sidoo kale waxay dhaawac xooggan u geystaan qaybaha hoose ee lafdhabarta, maxaa yeele qofka marka uu xirto kabaha cirbaha dheer, culayska saaran cirbaha ma isku dheelitirno oo waxay ku badan yihiin qaybaha hore ee faraha ayay ku badan yihiin. Taasna waxay keenaan inay yimaadaan xanuun iyo caabuq ku dhaca qaybaha hoose ee lafdhabartaba. Sidoo kale isku dheelitir la'aanta culayska saaran cirbaha waxay keenaan inay dhaawac soo gaaraan lafaha iyo seedaha, sida inay jabaan ama tirir uu soo gaaro lafaha faraha. Markaad xiran tahay kabaha cirbaha dheerdheer, cirbahaagu waxay u janjeeraan qaybta hore ee faraha. Sidoo kale murqaha kubka iyaganu aad ayay u taagan yihiin ama u giigsan yihiin. Taasna waxaa ka dhasha in qulqulkii dhiigga uu ku yaraado lugaha, isla markaasna lugahaagu aynu noqdaan kuwa dhuudhuuban, aanan bogsanaynin dhaawacyada yar ee soo gaaro lugaha. Qofka sida joogtada u xirto kabaha cirbaha dheerdheer waxaa ku imaado cirba xanuun, cago olol. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaro jilbaha, seedaha lugaha. Fadlan ka taxadir caafimaadkaaga oo jooji qaadashada kabaha cirbaha dheerdheer. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.